Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddan kasta oo daciif ah waa beerta ugu fudud ee uu shisheeyuhu ku beerto danihiisa gaarka. Marka aynu dayacno isku duubnideenna, wuxuu shisheeyuhu helaa meel uu ka galo maskaxdeenna, dhaqankeenna iyo dowladeennaba. Waxay bilaabaan inayna bartaan si ay u ogaadaan meesha aan ka jilicsannahay. Markaasayna siiyaan hadiyado, heshiisyo iyo ballanqaadyo qurux badan. Balse dhab ahaantii waa silsilad qarsoon oo aan dhammaad lahayn. Marka aan ogaano khayraadkeennii waa la boobay, madaxdeennana waa la gumeeyey, ogow, oo waxaynu ka aaminaa dad khiyaamay waddankooda, aysan ku imaan kaalmo shisheeye, balse ay ku timaado isku duubni bulsho iyo aqoon. Aan joojino ku tiirsanaanta shisheeyaha, aan dhisano wax soo saar iyo aqoon dalkeena ku dhisan si aynu u xaqiijino hadafka waddankeena. Aan barno carruurteenna in waddaniyadu aysan ahayn eray, balse ay tahay ficil, si aysan ugu dagmin dhagaraha shisheeyaha. Haddii aynaan difaacin diinteenna, dhaqankeenna iyo madax bannaanideenna, shisheeyuhu wuxuu nagu xukumi doonaa maskaxdeenna ka hor inta uusan ciiddeenna nagu xukumin. Dhibaatooyinka shisheeyuhu uu leeyahay uu waddankaas keeno. Lambar 1, hoggaan xumo. Hogaamiyayaal aan cadaalad ahayn, musuq maasuq badan ama u adeegsiga awoodda dano shaqsi ah iyo kuwo shisheeye. Go'aan qaadasho aan cilmi ku dhisnayn, awoodda oo aan la kala xadidin, inaga ka Soomaali ahaan aynu u naqaano diktaatoriyadda. Lambar 2, dhaqaale xumo. Khayraadka dalka oo si khaldan loo maamulo ama waddanka looga dhoofiyo si sharci darro ah. Ganacsi iyo wax soo saar aan jirin, musuq iyo boob hanti qaran iyo mid dadnimo. Dibadda oo lagu tiirsanaado dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo saanad ahaanba. 3, colaado iyo qabyaalad. Qabyaalad iyo eex qabiil isku dir ummadda si ay danahooda u fushadaan ugana faa'iidaystaan khayraadka waddankaaga. Dagaallo sokeeye ama mid diimeed. Waxay abuuraan kooxo diimeedyo si ay ugu sugnaadaan gudaha waddankaaga. Bulshada oo kala qaybsanta oo aan isku kalsoonayn. Wuxuu kala qaybiyaa bulshada si aysan ugu baraarugin shisheeyaha jooga waddankooda. 4, jahliga iyo aqoon la'aan. Dad aan helin waxbarasho tayo leh. Kuma ogola inaad aqoon yeelato. Dhalinyaro aan shaqo iyo himilo lahayn. Wuxuu dilaa hanka iyo himilada dhalinyarada waddankaas. Dad aan aqoon u lahayn xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Kuma ogola inaad xaqaaga dhacsato, waajibaadkaagana aad gudato. 5, cadaalad darro aan xad lahayn. Garsoor laaluush ku dhisan, dadka oo aan helin xuquuqdooda, sharciga oo aan loo sinayn. 6, saamaynta shisheeyaha. Saamaynta uu ku yeesho shisheeyuhu waddanka. Faragelin siyaasadeed, dhaqaale ama ciidan. Heshiisyo qaldan oo waddanka lagu hoosgeliyo dano ajaanib.